Snapchatkii waan ka aqbalay. Snapchatkiisa uga aqbalay, soo dhawow waan ku dhahay, kabacdina waa ka aamusa, mogta abay helay. Mataqaana cabaar bay maqneed, cabaar see u maqneed maaragtay, baa videoga orday ii yimaaday. Videogii aan furay, I was like, naagtuma waxay ku malaysa nin baata, maxaa qaldan? Anigu nin mabuu ekay, naag baanahay. You know? What the fuck is going on? Aan dhaha. Naagtan waxay ii soo qortay, ka waran, ma ka heshay? I was like, ah.
Ma nin baa mise waa naag marka?
Waa naag.
Acuudu billahi min
Baryahan isku dhex dhuumanooya ama naag ahayn.
Naag bay ahayd, sidee hooyadeed ku dhashay bay iisoo dirta. Habar yar, maxaa kaa qaldan?
Mimi day beryahan macnaha
Allabaaye, waa la jabadee, waa naagihii lesbiyaanadii dee.
Markaas waxay igu tiraahday, waxaan ku dhahay, "Maxaan ka helay?" Markaas waxay igu dhahday, dee waxaan kuu soo diray, waxaa rabtidna anaa kuu sameynaayo. Markaas waxaan ku dhahay, waan ku dhahay anugu inaan gabar ahay oona nin ahayn. Markaas waxay ku tiraahday, yes, waa ogahay. Markaas waxaan ku dhahay, okay, marka maxaa rabtaa? Se waxay igu tiraahday, waxay igu dhahday, adiga ma naagaha jecesha mise nimanka? Saa waxaan ku dhahay, anugu naag ma jeceliyan ku dhahay, walaal. Anigu I'm straight aan ku dhaha, anigu mihi dhinac dhinac. Markaas waxay ku tiraahday, aniga nin wuxuusa ku siin karin inaan ku siinayaa, maxaa nin ku falaysaa?
Laa ilaaha illa.
Hadda naagta waxaa iisoo diraysan xagee bay dhex fadhidaa, mataqaanaa? Jiingad.
Horta qisaan ku hayaa. Mimi, iga dhegeyso. Waqtigaas maada isticmaali jirin baan malaynayaa beri oo linkii mataqaanaa WhatsApp share la dhihi jiray. Dhalinyartan dambaa isticmaasho waxaas ma garanaysa, dhalinyartan dambaa isticmaasho, ma garan. Adii 2019-kii, 21-kii, 20-kii baa la isticmaali jiray. Waa linki macnaha de WhatsApp la isku saarayo storyga oo share aad la isku sameynayo, linki lambarkaada la saaraya. Marka dacaayadna igama ahane, wallahi hadda gabadha ay sheegayso mataqaanaa nisbiyaanka ah meelay u badan yihiin ma jiro. Anigu waa soo ogaada meelay u badan yihiin baa jidho oo waxa weye Kismaayo, wallah saa'id bay yihiin, too much.
Adiga fiiri, waxaa kuu sheegaa, maalin waxaa jirtay meel group baa iskugu nimaana dad, ma garatay? Groupka marka iskugu Aye.
Horta iga dhegeysaan. Kismaayo wallahi dacaayadna igama ahan de, anu Kismaayo maanta hadii la dhaho dhiig ahaan anu unbaa dego, ma garat? Meel nin meesha dacaayadni maa, laakiin waxaan soo ogaaday wallahi adigana war kugu daalinay, share oo waxaa ii sameeyey wiil xoogaa mataqaanaa iga dad badan. Anaa la ii sameeyey.
Ama WhatsAppka share out laiskugu sameeya.
Waa la isoo qabtay. Haa, berigaas la isticmaali jiray 19-kii mataqaanaa, 20-kii, 21-kii.
WhatsApp maba isticmaali jirin waqtigaas, aye.
Adi yani war kugu daalinay. Saas ay tahay wiilkii macnaha de maanta adi ahaan markii Mimi lagu dhaho contactiga rag baa u badan, dee rag baa la sheekaystaa, sax? Hal iyo laba macnaha dee gabdha waa laga helayaa oo asxaabtaada. Ani marka ahaan yo ahaan gabdha igu badanoo dee hal iyo laba oo asxaabteyda aan wiilal waa laga helayaa. Adigaan war kugu daalin, wiilkii dee gabdhaha u badnaa gabdhaha isoo qabtay. Gabdhaha ay soo qabtaan saa iskula sheekaysanay, labaan si fiican isku sii dhexgalnay oo aan isku sii wareysanay, laba macnaha aan ayaga isku okey aqoon, laakiin markaas isoo qabtaan aan isbaranayno. Ka waran haddaan ku dhaha labadii wallahi lesbian bay noqdeen, Kismaayinay joogeen, ka sheekee.
Adiga fiiri, anigana Aye.
Noqonayaahe. Ay.
Aye habre, aye habre, maxaa aniga sheeko kalan ku hayaa. Maalin waxaa jirta, mataqaanaa, group baan dad iskugu nimaana, naaga iyo niman iyo groupka ay ku jireen. Marka waxbaa laysku hehaystay, marka ma garatay? Wixii laysku hehaystay marka gabar baa waxay tirahday gabar kaleeta soo kaxaysanaya, gabadha kaleeta aniga adiga iyo gabadha kaleeta wada hadlayna igu dhahday, oo mawduucan ka wada hadlayna sidaa u xilino. Haye, waa waxaan dhahay, waa soo baxnay groupka, waa kasoo baxnay. Annaga waxaan tagnay group gooniyaan tagnay, mogtahay? Groupka gooniga markaan tagno, mataqaanaa, naagtii isoo kaxaysay oo naagtan ila soo kaxaysay waxay tirahda waxbaan sameynaya, waan igu soo laabanaya. Groupkii bay iga baxday, aniga tii baa ku jirno groupka tii la ila soo kaxeeyey. Sometimes waxay samaysay, mataqaanaa, anigana dadka waxaana maaragtay mar walba maaragtay bling waxa ku fahma, ma garatay? Si baan kugu fahmayaa waxaa tahay.
Mimiga wataa isma baranayna ku socaaye.
Naagtan waa naag la qabayaa. Waa naag caruur leh oo weyn.
Haddaan kugu iraahdo waxay ii shukaansatay sidii nin inaa ahay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Markaasaa intaan geesaha fiirfiiriya waxaan dhaa, mataqaanaa, maxaa qaldan? Waa hadda 5 daqiiqo ay gabadhii maqan tahay yaa.
La ilaaha illa Allah. 5 daqiiqa lagugu soo gudbiyo.
Geesaha intaan fiirfiiriya waxaan dhahay, "What's going on?" Ah, meesha nin kuma jiro, anaa hadlooye, maxaa qaldan? Naagti waxayba bilaabatayba inay ii suurootabo.
Adoo dhan 5 daqiiqa lagugu soo gogobay.
I was like, maxaan sameeyey mataqaanaa? Aniga geesaha markaan fiirfiiriyo taleefonka dhanaan damiyada ilaa tii ay kasoo laabato ma soo laabanana. Waxaan dhaha taleefon WhatsApp baa lagaa kufsan, wallaahi alcadiim. Walaalo, wallaahi been kuma sheegayo, Soomaalida aniga ma umaleyneynin, Soomaalida ma umaleyn jirinin inay mataqaanaa waxyaalahaas ay leeyihiin, inuu diintooda xiraysaan u maleyn jiray, inay maaragta dad sharfan oo respect leh inay diintooda ka fakarayaan. Laakiin waxaa ogaada mataqaanaa naago iyo niman oo maaragta dadka ku dhex dhuunsan oo la qabo yah aa jiro, naago weliba la qabaa jiro oo maaragta xaaladooda ay adag tahay Bariga Dhexe oo naag kale u tegaya. Walaal, markii anigu waxaan la yaabana maskaxdayda waxaa ka dhaadhici lahaa mataqaanaa saxan saxan la saaray muxuu kala faa'iidayaa?
Dhegeyso, dhegeyso, Soomaaliya jooga Ma waxba i dhegeyso, min baa ku sheegaya.
Eh,
Soomaaliya joogaan.
Mhm,
Wallahi aan been ku sheegin dee qof weyn ah oo dee labadii garbadnaa iba saaran maanta da been ku sheeg wax faa'iida aan ka heli mala. Saan aan kula hadlayo gabar deriskii oo la qabo oo ilmo afar dhashay waa qaraabata haddaan ku ka hor miyaa aaminaysaa?
Walaala, dee dhibaato wuxuu wadankeena la degi la'yahay yaa oo dadkeenu ay la waalan yihiin waa waxa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lesbian ha ku eego, waaba kala laboodaaba ani ilaahay amarkiis.
Waa la yaab wallahi.
Hadda sidii naagtaas luuq iigu soo gashay oo Snapchatka iigu soo dirto hooyada say ku dhashay. Naag dhan ma aaminaan kugu dhaha commentiga hadday igu soo qorto karaash dhaa karaash nin dheh aniga ay dhihin.
Ila imaanin dot commentiga marka akhrinaya aabacda isku xidhay arrinkaasa ku qabsay.
Because of baxda waxaan iskugu xiray because of aniga waxbaa laigu sameeyey walaal.
Wallahi waa commentiga hadda inaan replay ku soo raadno waa iska dhaafo waa fuurisa oo akhrinayay.
Aniga waa wareeray because of waxaan kala garan lahay ninkiiyo naagtii waan kala garan lahay.
Maya, horta baryahan waxaa lagu soo batay mataqaanaa.
Eh.
Muusiyaal mataqaanaa baxsan naga oo dhankiina macnaha oo xaliimooyin kusoo biiro rabo.
Alla mid Maraykan ma ahane Austria buu gala ma garatay? Subax dhaweyd anuu iska wareegayo TikTok fiiri TikTok saa u wareejinayo mataqaanaa uu iga soo horbaxay.
Wax ka
Markaasuu wuxuu leeyahay mataqaanaa, naayaa dhilooyin yahow, sharmutooyin yahow, aniga dadka Afrika qaaradda madow jooga maba ila hadli karaanba, dadka qaaradda cad jooga ila hadli karaa. Haddana suu u cadyaha oo isu cadeeyey, you can't imagine. Laakiin fiiri, you know one thing aan ku tusaayo, fiiriya. Fiiri, gabadha maaragtay jirkeeda waa sidan. Gabadha mataqaanaa yani jirkeeda waxba ma ka duwaan maayo, jirkeeda waa sidan magarata gabadha. Laakiin ninka jirkiisa markuu nin yahay oo isbedelay jirkiisu waa sidan. Ma fahamtay? Saas wey. Markaasaa waxaa u malaysaa horta Soomaalida nimankooda mataqaana waxaad u malaysaa fuftada in lagu malaaso dharbaaxa inta la qabto mataqaana la yidhaahday sii jeeso walaala aan kugu dhuftay. Markaasuu intuu bahasha sii jeeso oo dharbaaxada bacda laga sii mataqaanaa intuu surwaal leggings soo gasto oo ku dhejiyo futadii uu wini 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 ku leeyahay.
Weliba saasaan noogu sii fogaan.
Xalaamad.
Saasaan noogu fogaan, saasaan noogu fogaan.
Inaa waxaan lagu fogaado waa tihiin de maxaa idinka meeshiin adoo wax dhabi kara maxaa adiga lagu dhabaa? Markaas wuxuu ku leeyahay mataqaanaa saa intuu istaago fanaanad buu qabaa mogtahay. Markaas wuxuu ku leeyahay aniga dadka qaaradda madow jooga ilamaba hadli karaan.
Ilama sheekaysan karo aniga dadka qaaradda madow jooga, dadka qaaradda cad jooga ila sheekaysan karo. And you just like, what the fuck is this? Waa sii seexanayo. Waxaan dhahay, Ilaahu yaana kugu riyoon, balaayo kula tagtay oo faraasaa ka walaahi se iska siiyaan, ani xataa ma iska siin karayo, been ma kuu sheegayo. Saan the fuck nigga. Anuu ninka hadduu gashay hadda waxaa jiro yow mataqaanaa kuwa caanaa jiro, ma ogtahay? Dad caanaa jiro, ma ogtahay? Yow, may maqlaysaa? Yowna khad la-aantaanaan ku naco. Calaykum assalaam. Nafta oo magac leh oo wallaahi alcadiim markaad u fiirsatid reactionka korkooda ay bixinayaan, qoomuluudka wey, dhanka qoomuluudka. Anigu waan aqaanaa kan straightka iyo kana straightka ahayn, waan kala aqaanaa because of Europe baan ku koro, waan garanayaa saaxiib. Maxaa kaa qaldan? Weliba isku iskool baan ahaan jirnay. Kan straightka iyo kana straightka ahayn waan kala garanayaa saaxiib. Ay ku jiraan dadka qaarkood I don't listen to them because of Soomaalida maaragteen ma kala yaqaanaan. Alla wiilkeena lejanka saan weeye hadhadhadhadha uu. Laakiin nope saaxiib, lejan wuxuu ku yaaba iska yar xaado kale ku jiraa walaal. Nyow nyow, anoo gabara mataqaanaa saa ma dhihi karo, ayay saas yidhahdaan markay soconayaan. Why you just like, you think like, what the fuck is going on here? Markaase wuxuu ku leeyahay waa nin raga, waa boqolaa, waa madri eesh, waa sidaan. Hello, who is bolo? Aana saa dhihin.